Maya, dadkaan naagahan inay maqlaan aan rabaa. Ani waxaan rabaa, mataqaanaa, inay naagahan maqlaan. Haa, neeftaaba igu dhagowsa. Fiiri, naagaha inay maqlaan aan rabaa, inaa u cadaysaa rabaa, yacni maaragtay wax le aa dhahdidaa rabaa, ma fahante? Yacni maxaa ku caday lahayd inaa adi jecesho rabto?
Okay, horta mid aan ku weydiin karaa, jaceylku horta fiiri, haddii tusaale ahaan loo yiraahdo madaxweynaha Soomaaliya inaa madaxweyne tahay, ummadda u caddeey, yani inuu madaxweyne yahay waaba loo jeedaa, caddeyn ma u baahnaba. Inuu madaxweyne yahay waaba loo jeedaa, soo maa? Marka hadda tusaale waa tii oo kaleeto, marka tanna ma garat, sababto waxaan waaba loo jeedaaba marka ma u baahnaba.
Waa dhinaca Marka laakiin anaa taaja jawaabayo.
Horta adiga sugustaagan, marka caddeyn ma u baahno. Waxaa Soomaalida waxay ku maamaada, maaragta, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Marka hadda waa kaas, hadda barnaamijka waa kuu soo koobay.
Maya, anaa taaga jawaabayo. Waxaa taaga jawaabaya aniga haddaa inaan ku jecelahay, waxaa lagaa rabay inaa dhahdo inaan ku jecelahay. Waxaan ku caday karo waxaa waaye maalinta is arkeyno oo ani ada is aragno, ani adoo isla joogno, aan soo wacno, live soo galno, ama aan maaragtay iyo waxaa taloo kugu caday karaa inaa xaaskayga noqotid oo aan surprise maan dhahay, surprise uga dhigno maalinta isguursanayno, ani adiga aan ku guursado. Yacni ninta dan kaamala naagta martay dadka ay dhahayaan waxay ula jeedaan nintaa mustaqbalka ama rabiyo, nintaan taabisoo taa rabaa hadal yacni tootooban kadib inuu ku nabadgeliyo, dib dambe kuu soo xiriir waayo. Laakiin ninta martuu ku jecel yahay oo ku rabo, daacad kuu rabo, xitaa guur ayuu kula damacsan yahay, xitaa inuu ku guursado, ku meersado oo xaaskiisa aad noqotid buu ku hami weyn yahay. Marka saas darteed, yacni maxaa la saas darteed maxaa la dhahay, ani saasaa taa rabay inaa dhahdo, yacni jaceylkayga waxaan ku qeexayaa xataa inaan mustaqbal taa rabo. Insha Allah hadduu Ilaah calafna isku teen darana, aan tuso dadkaan saan ku dhahayaan, aan tuso maalinta xaaskayga naqa doontiduu ku meersan doono, inaan tuso aan balan ugu qaadayaa. Markaas ayay ogaan doonaan inaan aniga ku rabay, mustaqbal taa rabay, ku jeclaa. Intaasaa lagaa rabay inaa dhahdo, laakiin ima dhihin. Sorry, waa ku guuleysan weyday.
Maya, horta sugu istaahil, maya, istaahil, sug. Maya, aniga horta adiga waa ii dhahday, waa dhahday. Soomaalidan horta waxay tiraahdaa qofna nina si u arag, nina si u dheh, ma garato? Isku meeshii aan kusoo wada biyo shubanay, hadalkan waa isku meeshii. Hadaa xagga ka keentid iyo hadaa inta ka keentid, waa isku wada meeshi. Aniga yacni hadalka guud ayaan soo maaragtay dul maray, laakiin adigu waa kala dhigdhigtay, dhagdhagdhag, waa kala baxbixisa, ma fahamtid?
No, adiga ma guud marin. Adi waxaa tiri caddayn taraa tiri inaan ku jecelahay, meeshaana kuu soo turay.
Ani laakiin waa
Nin walba meesha uu soo turi karaa. Ninka haddaaya meesha saarnaa miyuu jeclaay? Waa may, wuu ii soo turay. Niman badanaa ii soo turaan meesha, saa adiga usoo turtay iisoo turaan taliya, imana jeclo. Marka xaqada laga hadla, walaaltinimo iyo waxaas tala hadlayni. Marka qof walba taliya meeshuu kuu soo turi karaa, laakiin jacayl aniga taala hadlay dhab eh. Qofta ku rabo waa qofta adiga mustaqbal kaa damacsan, si gooniyo ku tuso ficilada uu adiga kaa damacsan yahay, yacni inuu ku guursado, qoftaas ayaa qofta ku raba eh. Laakiin adiga nin xun oo kushtaansaa nin meeshaan kuusoo turo iyo laguma qeexi kara inuu ku rabo. Laakiin ninta waxaa lagu qeexi karaa inuu ku rabo maalintuu ku dhaho aniga guri baa taa damacsanaa, inuu ku guursado baa xataa maaragtay taa damacsanaa, oo inaa marwadeeda iyo xaaskayga noqotaan jecelaha. Ninta markuu saas ku dhaho ayaa caddaanaysaa inuu ku rabo. Laakiin wixii tasoo teento oo meeshaan kuusoo turaayo oo waa yacni mala dhihi karo waa jecelyahay, waa irabiyaa, ma fahante? Marka ani waxaa kaa raba keliya inaad dadkan hortooda aa ku dhahdid aniga mar insha Allah waa ku guursanayaa. Dadkaana maalintii waxay u caddaan doontaa inaan aniga kugu dheeleynin gabar waalan iyo hadalladaas ay waalida ay ku dhaheen, gabadhan xanuunsan, nintaan wuu sirayaa iyo in adeerteed asagoo qayaanaya, asoo nin Soomaaliyeed oo haddana qabiil la sheeganayo qayaanayaa iyo qof waalan oo xanuunsan waa gabadha iyo nintii inuu qayaano ma ahan iyo teeda tala been buu u sheegayaa, wuu ku ciyaarayaa iyo hadalkaas ay dhaheen ani qalbigayuu taabtay. Waxaa lagaa rabay inay tiraa hadalkaas anaa kaa daawey doono, waxaana kaaga daawey doonaa maalintaan marwadeyda noqoto oon ku guursado oo meherteena aan tuso dadkaan maalintaa ismeersanayno, inaan tuso xataa waraaqadaha aan usoo dhigno meesha, ma fahantay?
Waraaqadaha isku mehersan ani adiga ilaa moogtaa labada qof markay ismehersanayaan waraaqada baa la qorayaa, qofta magaciisa, heblaayo hebel, labada qof oo la isku meheraa. Ani meheraa hore usoo mara, naag guur soo martaa ah. Ninta markaa isguursanaysiin warqad baa lasoo qaadaya, magaciisa lagu qorayaa, saddexaad adi magacaada lagu qorayaa, sida yacni mehertii ducadii, yacni qur-aantii nasrutiin meherinaya la aqrinayaa. Waa kadibna waa ismeher, waa nigulatiin meheriyey, waa lagugu meheriyey nintii mao waraaqadaasaa haysanaya, asna wuu haysanayaa ama shiiqyaasha qaadana. Maalintaa isfuraysiina lasoo bixinaa ama waaba isku duqoobaysiinba, mafahanti?
Sheekhayaasha ma qaataan. Bes dhib ma lahan wixii adaa ii dhahday. Haddaan dhihin adigana adaa ii dhahdan, adigana isku mid aanaa, ma fahanta? Dhib male, dhib male. Haddaa adiga dhahdid yani haddaan dhaho waa isku meeshii. Waxaa la yidhi godka guur iyo qanjo u guur waa isku mid. Marka haddaad ii dhahdid iyo hadda aniga dhaho waa isku meeshi. Marka ku soco, istaahil.
Adiga daacad maba ahanba, maxaan ku socdaa? Maada i rabo walaalow ya.
Istaahil, maxaa dhahay? Migu soo kala fariisa, migu soo kala fariisa, maxaa dhahay?
Maya, adi waxaa lagaa rabo maahan, waa isguursanaynaa, waa isjeceen, waa yacni waa run hadalkaa sheegtay, mustaqbal ayaa meesha taa rabaa inaan dhahdaa lagaa raba. Naagaa iga jibisid haddaa nin islaamiyada ay ammaanaya tawar, adigana dee saan adoo jecel anoo ku jecelba saan ii baadilay inaan dhahdaa lagaa rabay. Naagaha waa kuuma jibinayay, guuraa taa damacsanahay, mustaqbal baa taa damacsanahay, inaan ku guursadaa jeclaa, inaan saas dhahdaa lagaa raba. Dee maalinta hadalka ay kugu dhaawaceen oo inaan waalantoo xanuunsan tahay beentaa sheegeen, ay ku dheheen nintaan mutaharad gabadhan xanuunsan, hadalkaas waan kuu jibinayaa, ballan waaye maalinta ku meedsado xaastayga noqoto inaan dhahdaa lagaa rabay saas, ma fahante?
Okay.
Adina ma dhihin.
Dhegeysta, istaahil, hadda maan dhahaa marka, hadda ayagoo maqlaya maan dhahaa marka?
Maxaa dhahay hadda? Waaba dhihi weydabe, maxaa dhahay hadda?
Maya.
Maa dhahay?
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Inaad dhibsada sidaa buu jeedaa.
Istaahil, horta dhibsasho meesha ma taalo kowdhe, wax dhibsashaa meesha ma yaalaan. Hadalka saa u tiri waaye, ma fahanta? Marka ma ku celiyaa hadda adiga tiri, hadda aniga dhawo isku meeshii aan ku dhaama garata, laakiin miyaan ku celiyaa se u maqlaan taas miyaan dhahaa marka?
Mar horey ku ahayd, iska dhaaf haddaad ku celinin, waa iisii jebisa, laakiin dhib ma lahan.
Maya, ma ku jebin adiga, saas ma ku jabaysid, istaahil.
Waa ku jabaya, waa ku jabaya, in badan bay.
Dhegeyso horta, istaahil, dhegeyso hadda, fiiri.
Waxay dhahaan xataa heer aan gaaray magacaada inaanad kusoo qoran meesha. Markasta oo aan hees jecela kuu soo qaato, qalbigeyga kuu qaxo, niyadda iyo dilaan. Waxay inta saas iisoo qoraya waa dumar. Waxay leeyihin nintaas kuma rabo, taliya taliyaa ku waalatay, iska dhaaf ninkaa, ninku rabo ma ahan. Mar walba saasay dhahaan. Xataa naaga oo fanaanad aheed oo haniyeeta uu qornaa jirto oo heesi jirtay, inaad taqaana inta lama aqaano, Ingiriiska ku nool, maalin dhaxaas waxay igu tiri nin haddaa ku barata waran. Ana waxaan ku dhahaa waa barantaa codtaas in la duubo ma aqaana aragta adiga habeen dhaweeda ahayd, adiga ma ogeynin leeftaana soo saaray. Waayo yacni waxay igu tiri waa kuu hiilinayay, habraad ku caynayay qolalkooda inta kura dhahay tiri gabadha mustiintaa oo yar taleexda, haddaa idinka caysiin dadka shisheeyaha talene way caynayaan, ha u tubaraacina. Marta gabadha gabadhiina waaye saan dhahay tiri waa kaa celinaa. Marta naagta shiiqaal waaye. Qolta aniga marta saasaa usoo turo, maadaama ay tiri waa ku difaacaya, moogtaha marta istalaanta waa ku difaacaya, hore u soco, kiibkooyin gabar yaraa tahay, hore u soco. Marta igu tiri wartii soo dhammeynay eeba igu soo tabatabaysaba, haddaa wiilku barata waran, wiil oo qaraabo miya mise wiilkayga miya mise wiila wuxuu ahaa miya, haddaa ku baro maxaa ii baray baa ku dhaha. Marta maya waa istala sheekaysanay, ha i barin baa ku dhaha, qof i barmaa iga maqashay. Kadib markaa saas dhahay, kadib waxay uu taliya soo aniga lama socdi baa iri, taliya soo ma jecli. Marka ani mar walbaba taliya heertaasaa taaganaa, heer aan marayaa dadkii yacni nin hadduu ila soo hadlo, haddii qof qofaa ku barayo dhaho, aan dhaho taliya nin la dhahayo baa la socdaa, xiriir baa leeyahay, saasa daacad buu ahaa. Laakiin taliya ani aadaa u nasiib
Istaahil, istaahil, horta hal mar.
Ilaa hadal hortaadii aniga aadaa u nasiib xumahay. Waxaa ugu nasiib xumaa waxay tahay qofta biniaadamta markaa jeclaado, yacni ima jeclo, markaa naco ay iga soo daba ordaan. Nimanta dabeecadaas ay leeyihiin. Aniga maalintaa rabo oo diyaar ah u ahay nin aan ninka markaa jeclahay dabeecadaas waaba isku aqaanaaba, balaayo balaayo ista dhigaan. Marka aniga aan naco qalbigeyga ta baxsho, dee qofta hadduu ku naco qalbigiisa taa baxsho oo istataa iloobo oo jeceeltaada tirtiro, Waqtiga uu kuu baahnayo oo inaad daryeesho uu kaa rabiyey, haddaad daryeeli weydo, waqtiga marka dambe uu ku naco lama soo xasuusto. Hadda waxaa laga yaabaa saa iila dhaqmayso, berri markaan ku naco oo qalbigayga taa baxsho oo taa sabro, inaad dib iiga soo rabotaa laga yaabaa oo qiimo badan aad isiiso, laakiin anigana aan kuu soo jeedin ama nin tara aan bartay. Marka yacni ma qurux badno. Qofta naaw markuu adiga ku danaynaya la daneeyaa, xilliga ku danaynaya qofta ku xiiseynaya baa la xiiseeyaa. Haddii qofta xilliga ku xiiseynaya aa xiisee weydo, waxaa imaanaysa inuu ku naco qoftii. Hadduu ku nacana dee I don't know, hadhow adiga soo calaacal haddaa rabto fitri qoftaasuu ku rabay isdhe aday kuu taala. Haddaad soo noqoto xataa cid ku aqbalaysa ma lahan, ma fahanta? Qofta biniaadanta marka waqtiga ku rabaa laga faa'iidaystaa, waa jaanis. Waqtiga ku rabo kuu baahan yahay baa la fursad la siiyaa oo lasoo dhaweystaa, ma fahanta? Marka taliya hadda fursad baa maanta haysataa, naawi fursad baa qalbigeyga iyo jirteyga iyo aniga dhan iyo nafsadeeda u haysataa. Ha dayicin fursadaas, ta faa'iideyso, ixtiraam waxaa samey ku dhaho ii sameey, isoo dhaweey. Dee saas waa mahano, qalbigeyga waa haysataa hadde ka faa'iideyso. Laakiin qalbiga haddaad jibiso oo saa raba yacni farxad isii weydo, anigana hadhow dee waxaa dhacaysa inaa isakaa iloobo ku naco bambaanba, ilaa qofta saa looma jeclaanayo, taliyow.
May, waa runtaa. May, fursaddu waa fursad qaaliya in laga faa'iidaystana u baahan. Waa ka faa'iidaysanaya style, fursadda waa ka faa'iidaysanaya, magarad. Waa midaan usoo tafaxiitay oo hadda diyaaradaan u saaranahay oo safarka dheerkaan usoo galay. Dhul aad u fara badan oo aad u dheer baan ku imaaday, ilaa iyo halkaas Canada ilaa iyo Jarmal ayaan soo jeexaya. Ingiriiskan hadda maraan joogaa, marka insha Allah soo gudbaya, magarad. Marka arrintu waa arrin xasaasiya. Marka inaa ila fahantid isku day, inaa ila fahantid isku day shaxda, inaa ila fahantid isku day style, magarad.
Maya, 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 sax waaye, arrinta waa arrin xasaasiya, laakiin taliye qofta biniaadanta maarata horta jaceylta dhabta lama helo mugta. Jaceylta dhabta si fudud looma helo. Jaceylta dhabta ah waa qaali. Qofta intuu ku jecel yahay waa fursad aad u weyn, lama helo sanadkan qof daacad kuu rabo oo ku jecel. Way adagtaa sida lagu helo. Haddaa hesho qoftaas waa inaa hantisaa, ilaalisaa qalbigiisa, asaga maarata nafsi aa iska dhooftaa, ma fahanti? Qalbigiisa waa laiska ilaalishaa qofta ku jecel oo ku rabo. Haddaa adigana rabto waaya ma hadee maaragtay, laakiin haddaa waa bahdila iyo aa dhahdid, wallaahi taliyow adigana dee berri bay kula soo noqonaysaa, ma fahanti? Wallaahi taliya inaana been kushiya, hadda boqolaal nima arkay, niman badanaa saas ku arkay, niman badan oo waqtiga ani aan rabay xiriiray iisoo bandhigteen, way dhacday. Wallaahi taliya niman badana xiriir iisoo bandhigteen. Wallaahi taliya ani daacada ah, niman badana xiriir iisoo bandhigtay. Fiiriya, waa isshutaansanaynaa, mid walbaba xiriiraa ta aqbalaa, mid walba waya mid mid, yani mid midaa u shukaansan jiray, mid baa xiriirta aqbalay. Waxyaalo badan in badanaa wada soconay, kalsooni fara badan baa isi siinay. Nintii martii dambe dee maaragtay yacni caajis baa ta dareem xoogaa inoo sida adi hadda ila dhaqmayso talo ila dhaqmay, anigana dee waa ta taabsaday. Si wicitaantaa wici jira, hadduu isoo wacta ma qabto, wicitaantaa wici jiray. Dee nintii markii dambe asaga calaacala dib oo iga soo jeclaada nintii wicitaan qarraf waa inacda, maxaa isbedelay, maxaa dhacay, aaway, maxaa isbedelay? Markii dambe nimanaaba soo saarsaartaba, ninaa soo saarta, wuu sii qarracmay. Nin markaa soo saarto aragi inaa nin soo saarta hadduu arko wuu qarracmay, xataa wuu isoo wici lahaay ima soo wicin. Markuu nin kale igu arkay kadib, aniga muddo islama hadlin, kadib uu isoo wacayay dib dambe. Habeen dhaweeda arkayba taasoo isoo wacaya, tamaba qabtaba, saasaa u fiiriyaa wallaahi.
Qaasa labada qof oo qaaska, waxyaalaha marka oo privateka ah oo khaaska ah ee inta lagama wada
Dad badan oo ii soo qoro.
Inta lagama wada sheegi karo wax walba.
Umaleeyaa dad badan oo ii soo
Dad badanaa jaceylka wax ka yaqaano oo yacni shucuurtaada taabtay oo shucuurteeda taabtay oo qolka dhan ooyina isqabsato, because qolka dhan wada shucuuroo noqday.
Ee maya, waxay ku ooyeen taliyo
May, anaa ila qiiraysan yahay qiirada, anaa ila qiiraysan.
taliya ila Hadaleeno waxay ku ooyeen hadalka murtida laa ku hadla waaye. Waayo waxaa dhaa mataqaanaa taliya, qofta intuu kuu baahan yahay, qofta waa isbarateen maho, intuu fursad inuu ku siiyo diyaar u yahay, intuu diyaar kuu yahay, intuu kuu baahan yahay, intuu ku xiiseynayo, xiise soo mataqaana taliya, intaasaa u xiiseynaysa oo kuu xiiseynaya, asagana xiiso kuu qabo, qofta martaas danay, wallaahi martaas danay, martaas yacni daryeel danay. Laakiin martii intuu ku xiiseynayo oo asaga ku rabo aad haddaad daryeeli weydo, ee waxaa imaanaysa inuu ku naco taliya, inuu dee xiisihii ta dhamaadaan, qalbigiisa taa madoobeeyo, yacni dib dib u burasho uu bilaabo qoftii. Martuu daryeel iyo danayn uu taa waayo, Inuu dib u durasho bilaabo, kadibna uu sakaa iloobo. Waxaan qalbiga bini'aadamka waa waraaqad, taliya, walaahi.
Bas ma ku dareema. Hadda kahor waa nin fanaan ah, hataa wuxuu qaaday heestii ahayd hamaan waa hama waxay ahayd heesta magaceeda "Hanaan waa kuu qabaa, qalbiga waan kugu hayaa", magarata heesta ahayd. Hees aada u qiiro badan ay ahayd oo fanaankaasi qaaday. Yacni qalbiga qofka biniaadanka waxa la hanto waxa ugu wanaagsan waa qalbiga. Lacagta waa la helaa, way dhammaataa, laakiin qalbigu marna ma isbedelo, mana wasaqoobo, mana duqoobo, mana dhiiqaysmo. Qalbigu qofka biniaadanka ah ilaa uu ka dhinto, yani waxaa waaye white, warqad cad camal. Waxaa ku qoratidaa kugu qoran xisaab. Hadaa xumaan ku qoratid xumaan, hadaa wanaag ku qoratidna wanaag. Qalbiyadu biniaadankana ma wanaagsano in qofku qalbiga laga xado, kadibna la dhaawaco, ma qurux badno. Waxyaalahaas oo kaleeto waxa aada u qurux badan badan dadku badanaa cuqubo iyo dhibaato iyo rafaad iyo waxbaa kasoo gaaro. Laga yaaba mustaqbalka dambe xataa inay macnaa kugu noqoto nafsi, waxyaalaha noocaasa. Marka ani wax walba inta hadda kama sheegi karin saahil, laakiin waxaan kugu sheeg ku leeyahay qalbigu iyo qalbiga inuu saanto way qurux badan tahay, wayna wanaagsan tahay, ma garata?
Saas.
Marka say danaynaysan kuu danaynaa. Hadda waa kaasa, inta maa wax walba ka sheegnaa marka saahil.
Maya, saa ii danaynaysa, hadaa ii danaynaysa been waay, taliya. Laakiin taliya, dadkan waxay arkeen maahano inaad sawiradaada iga qarsanayso, inaa yacni maaragtay
Sawirada waa kuu soo dirayaa, sawirada waa kuu soo dirayaa, wax walbaa soo dirayaa, ma garata?
Lambarkaada maalin
Lambarka waa soo dirayaa, sawirada waa soo dirayaa, everything waa soo dirayaa.
Waxaasay arkeen maano, taliya, dadkan.
Waa soo diraa, waa soo diraa, waxaas dhan diyaa WhatsAppka iyo samaysmila bis ma ahana, wax kale ma aha, ma garatay saaxiib? Sawirada waa soo dirayaa, wax walba waa kuu soo dirayaa. Marka bal xaalka dejiya, adi xaalka dejiya saaxiib. Dadkan iyo ku waalan adigo reer commentiga gacan ku dhiiglayaal waaye, iyo ku waalin dadkan commentiga qoro waa gacan ku dhiigle. Marka ha dhegaysana dadka gacan ku dhiiglayaasha.
Sax. Maya, laakiin haddaba maanta waxaa suugan waxaa igu soo diri weyday waxaasaan public kama keenayo.
Waa kuu soo diraa sawirada kuu soo
Aniga waa is ognahay, soo ma yaa?
Waa kuu soo diraa sawirada.
Tami waa maasanta abaaye, tibarey waa maasanta qofta ii soo diray, aada waa maasantaa. Fiiri bibi, caawa naaga naag bay iska dhigeen, waxay soo dirdiri waa.
Anaga waa ku cimaamadayaan, waa ku cimaamad saarayaan, way ku barteen dadkaada, way ku wataan dadkaada, dhexda uga jir dadkaada. Way ku wateen.
Tami waa maasanta abaaye.
Asxaabtana inaan waqti siina ayaa aada u qurux badan, ma garatay?
Laakiin beeb midaa ku sheegano, waxaa isku ogaan waxaa igu soo diri weyday. Taliyana ku dira, taliyana diftiga ku diratay, taliya ha igu dirine, taliyana u dira asxaabe, aniga ha ii dirina, taliya u dira, please, taliya u direeno.